Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaynu ogeyn Muuse Biixi oo leh Itoobiyana aqoonsan doonta Somaliland, sidaa darteed horumar iyo barwaaqo ayay Xabashiduna gaarsiinaysaa. Halkee bay ku dambaysay? Halkee ayay ku dambaysay rajadii Itoobiyana aqoonsanaysa? Shacabkii Hargeysa, Burco iyo Togdheer ee Somaliland ayaa muddo waxay dhagahooda la raacayeen bal mar uun Etoobiya inay tiraahdo Soomaaliya iyo Somaliland waa laba wadan oo darisa. Laakiin maanta dhagahooda maxaa soo gaaray? Muhiim ayay inoo tahay arrintaasna, shaaca ayaan ka qaadi doonaa. Somaliland maxaa ka haray marka, haddii Xabashidii go-aanka ay maanta qaateen uu yahay mid bannaanka yaalla oo aan lala gamban? Wax yar oo rajaa maanta Somaliland meel u yaalla Nofembar 2024 ma jirtaa? Halkee buu ku dambayn doonaa heshiiskii is-afgaradka ee Addis Ababa ay ku saxiixdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed? Waxaan rabaa arrinta soo korortay oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed inaan shaaca uga qaado. Inta wanaagga jecel ayaa fahmi karta ujeedo kasta iyo sida wax walba u dhacayaan dalka iyo jiritaanka madax banaanida Soomaaliya marxaladda ay maanta taagan tahay. Soo dhawaada. Sidaad ogtiinba, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu dadkiisa u sheegayay muddo 8 bilooda in Etoobiya ay aqoonsan doonto, kadib is-afgarad isaga iyo Abiy Axmed ay ku saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Dadka degan gudaha Somaliland waxay sugayeen mar uun in ay maqlaan Etoobiya oo qiraysa Somaliland inay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wax badan baa la wada sugayey, wax badan baa rajo laga qabay. Xitaa rajadu waxay gaadhay in heesa loo qaado: "Xabashidaa noo dhaanta kuwa Garoowe iyo Muqdisho degan, Xabashidaa ka sharaf badan kuwa Soomaaliyeed." Maanta maxaynu maraynaa? Meeshii ictiraaf laga sugayay, Itoobiyadii laga sugayay bal in ay aqoonsato Somaliland, maanta waxay qirtay Hargeysa inay tahay Soomaaliya, magaalada Hargeysa inay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya. Maxaa yaalla marka? Aaway rajadii? Haddii maanta diyaaradii Itoobiya iyo jadwalkii niyadda loogu dhisayay, Isaaqa waxay niyadda ku dhisanayeen kan Yurub jooga markii uu tusaale kasoo tago Sweden oo kale, diyaaradda uu Hargeysa ku tegayo waxaa ku qornay Hargeysa Somaliland. Niyadda intaas keliya ku dhisan jiro. Wuxuu islahaa Itoobiya ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqi doonta aqoonsigeena. Afkiiba jooqda gabay, kii siyaasiga ahaa, kii oda dhaqameedka ahaa, kii shacabka ahaa, Isaaqii dhawaaq male. Cid ka hadlaysa arrintan waa la la'yahay. Muuse Biixi rajadii yarayd uu dadka ku madadaalinayana maanta dab baa qabsaday. Almuhiim, meeshii laga sugayay ictiraaf, waxay Etoobiya qirtay Hargeysa inay tahay magaalo ka mid a Soomaaliya. Wixii maanta ka bilowda, diyaaraddii yarayd ee niyadda lagu dhisan jiray ee Etoobiya oo lalahaa Hargeysa Somaliland, maanta waa Hargeysa Soomaaliya. War maxaa haray? War rajadii maxaa ka haray? War Xabashidaa qiimo badan halkee bay ku dambaysaa? War Isaaqii Soomaalinimadii aan ku celcelin waayey ee fagaaraha la taagnaa, heesaha ka turjumaya jacaylka Xabashida, xaalkooda maanta waa sidee? Gabalkii baa dhacay, waddo kale uma furna, wax kale ummadda Hargeysa degan iyo Burco lagu madadaaliyo lama hayo. Reer Awdal markii hore ayayba ogaayeen kana soo horjeedeen mowqifka Etoobiya jacaylka. Waxa haray dee waa Isaaq iyo dhulkoodii. Isaaqiina intii Muuse Biixi uu maskaxda ka xaday, maanta wax ay gacan ku hayaan iyo rajo la hayo iyo meel la maciin bido lama hayo. Itoobiyadii la qadarinayay meeshaas horta ku dambaysa. Marka muhiimadda aynu halkaa ka dhex arki karno, qof kastoo Soomaaliyeed meel kastoo dhulka Soomaaliya kamid ah ha deganaado, Hargeysa waa Soomaaliya, Soomaali weyn waa mid. Cid maanta dood ka keeni karta ma jirto. Riyadii lagu jiray maanta waa isku dhammaatay. Etoobiya keliya riyo lagu jiray in Etoobiya ay aqoonsan doonto.
Waana ujeedaan Etoobiya ugu dambeyn xitaa in ay diyaaradeedii jadwalkeedii bedeshay. Maaragteen qofka hadlaysa oo maamulka Muuse Bixi ka mida? Maaragteen siyaasiyiinta Isaaqkan ugu maskaxda yar ee aan control lahayn waa Faysal Cali Waraabe. Xataa Faysal Cali Waraabe oo ka hadlaya maaragteen? Qof afkiisa kala qaadaya maaragteen? Safaaraddii Addis Ababa ku tiilana mar hore ayaa loo la baabi'iyo, waad ogeydeen. Diyaaraddiina waa taa Hargeysa, Soomaaliya. Weliba sandullo cid la barin ma jirto. Saacada loo qabtay, saacaddu markay intaa gaadho, haddii aadan madax banaanida Soomaaliya aad qiri weysaan, diyaaradiina waa joojinaynaa. Waa kaas shacabka. Marka waa dad masaakiina, waa dad masaakiina. Weli xataa waxa uu nool ciidankii SSC du ay baabi'iyeen sanad ka hor. A wallaahi shacabka Isaaq u nool, shacabkan Burco iyo Hargeysa degan, maskaxdoodu dee maskaxda la yaqaanay maaha. Waaba dad aanan ogeyn in ciidankoodii la laayay sanad ka hor. Afka hadday kala furaan maxay leeyihin? Muusow ciidanka fasax. Waa ciidan sanad ka hor la baabi'iyey, mid dhintay, mid dhaawacmay, ugu dambaynna dhaawaciisii ku silcay oo ku geeriyooday isbitaallada, iyo mid maxbuusa waay. Maalin walbana maxay yidhahdaan? Muusow ciidanka fasax. Allahoda ka Allah. Wax ay kala og yihiin haba yaraatee ma jiro. Maantana waxay maqleen go'aankii Etoobiya, markaasu waxay leeyihin gow waa meeyey hadalkii Muuse Biixi meeye? Maxaa yeelay marfashadii Isaaqu ay ku qayilayeen dal iyo dibadba kaftankii baa ka xirmay, xabashidii zero, dadkii Soomaaliyeedna waa la isku diray. Inta aqliga u saaxiibka ah ee Isaaq, sida walaalaha sharafta badan xisbiga Wadani, ninka Cabdiraxmaan Ere la yidhaahdo uu hogaamiyo, raggaa Garxajis ee badankood aqliga u saaxiibka ah, marka laga soo tago Habar Jecla, dee Isaaqa kale waxay u badan yihiin dad wax la fahamsiin karo markay Habar Awal iyo Habar Jecla laga soo tago. Waxaan leeyahay maanta runta waad ujeedaan, qarankii, jamhuuriyaddii, rajadii waa soo dhammaatay. Dhulbahantana xabad buu idinkaga adkaaday, Soomaaliya inteeda kalena ciidday idinku dartay. Maxaynu ka qaadan karnaa marka dadka kale tusaale ku filan maanta Muuse? Maxaynu ka qaadan karnaa? Etoobiya waa cadow, Soomaaliya kalama jecla. Haddaad adigu iska dhaadhicisay Etoobiya ku jecel, meesha maanta Muuse la dhigay meel ka xun ayaa qof walba la dhigaya. Etoobiya wehel male, saaxiib ma taqaan, bahdil mooyaane wax kale kalama kulmaysid. Maantana dadkii niyadda ku dhisto xitaa heesa u qaaday oo Ilaahay baa igu og, xitaa luuqadda Amxaariga iyo luuqadaha kala duwan ee Etoobiya lagu baranaya Hargeysa waxay kusoo biyo shubatay in maanta albaabadii laga xirto. Halkaasay arrintu maraysaa. Bal aan aragno arrintu halkay ku biyo shubato. Kow, rajabeelka halkaasi ka taaganna waxaan leeyahay runta inaad dhadhamisaan aad baan u jeclaa. Maantana waad ujeedaan wax la yidhahdo Somaliland ma jirto, mana jiri doonto. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kasta waa joogtaan, nabadgelyo.